Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadaawada dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo hadahan oo kale aan idiinka soo gudbino xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirta ku dhex marayso gobolkaasi Sanaag, sida uu warkaasina inoogu hayo Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa baaq nabadeed u diray beelaha dagaalku ku dhex maraya deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaaga, gaar ahaana degmada Dararweyne. Madaxweynaha Somalilan ayaa waxa ugu baaqayaa beelaha ku diriraya deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaaga, siba degmada Dararweyne, inay si degdega ay u joojiyaan colaadda soo noqnoqonaysa ee dhex taala labada beelood ee walaalaha ah. Madaxweynaha Somalilan ayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxa ugu baaqayaa inay colaadda ay demiyaan oo alle ay ka cabsadaan, hoosna ay u eegaan dhiigga bilaa micnaha ay u daadinayaan ee ay agoommaha iyo goblanka ay kaga dhigayaan hooyooyinka iyo carruurta. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in sideedaba dagaalka aanu wiil ku dhalan, hase yeeshee uu wiil ku dhinto. Madaxweynaha Somalilan oo si watay hadalkiisa ayaa waxa uu sheegay in dilka iyo dhiigga micno darrada ku daadanaya aanu dadkeenna ka go'in, waxaana uu soo jeediyey in wixii ismaandhaafa ee jira lagu dhammeeyey isaafgarada, lana tixgeliyo nabadgelyada, isxaqdhowrka darisnimo iyo wada noolaashaha deegaanadaasi. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu madaxda dhaqanka ee labada dhinac ugu baaqayaa inay sida ugu dhaqsaha badan uga howlgalaan deminta colaadaasi, una hoggaansamaan ciidamada amniga ee ku howlan arrintaasi, garab buuxana ay ku siiyaan sidii dagaalkaasi loo joojin lahaa. Ugu dambayntii ayaa madaxweynaha Somalilan waxa uu tacsi u dirayaa dhammaanba ehelada dadkii ku nafaya dagaalkaasi iyo guud ahaanba shacbiga Somalilan. Inta ku dhaawacantayna waxa uu alle uga baryayaa caafimaad taama inuu siiyo. Waxaanu mar kale ku celinayaa in nabadgelyada loo hoggaansamo lana joojiyo colaadda. Madaxweynaha Somalilan ayaa waxa uu madaxda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka iyo cid kasta oo u fara dhuudhuban arrintaasi uu faray inay ka howlgalaan sidii loo xakamayn lahaa colaaddaasi, islamarkaana loo joojin lahaa sida ugu dhaqsaha badan.
Geesta kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa daafuray mashruuca tirikoobka iyo tayeynta shaqaalaha dowladda.
Waxaa saaka gudaha qasriga madaxtooyada Somalilan si rasmiya uga bilaabmay tirinta iyo tayaynta shaqaalaha dowladda oo ah barnaamij ay waddo hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somalilan. Muuse Biixi Cabdi oo dahafuray barnaamijkaasi oo ahaa mid qaran ayaa waxa uu sheegay inuu yahay mid lagu ogaanayo tiradooda iyo tayadooda dhammaanba shaqaalaha dowladda, waxaana uu horseed u noqon doonaa helitaanka shaqaalo tirsan oo tayale, islamarkaana qaranka u qaban doona adeeg ama shaqo looga baahan yahay, halka ay dowladduna qof kasta oo shaqaalaha ay siin doonto waxa uu xaqa ugu leeyahay marka uu si fiican u guto shaqadiisa. Waxaana la iswaafajin doonaa aqoonta qofka shaqaalaha ah, shaqada uu qaranka u haya iyo mushaarka uu qaataba. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo furay shirkaasi, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in ujeeddada laga leeyahay ay tahay in shaqaalaha dowladda lagu abuuro kalsooni shaqo oo aan musuq iyo dhayalsi lahayn. Isagoo ka hadlaya arrintaasina waxa uu yidhi madaxweynuhu:
Halkan ujeeddadaanu ka leenahay tirintan iyo hubintan shaqaalo waxa weeye, waxaynu doonaynaa inaynu dadka ku abuuro qaran ahaan iyo shaqaalahaba kalsoone ah inay u socdaan wax waliba si hufan oon musuq lahayn. Waxayna tahay dowladdu waxay ku dhisan tahay waa aaminaadda dadka. Waxaa laynaga rabaa haddii dowladdu leeyahay iyo shaqaalaha inay dadku ku qancaan inaynu ugu adeegayno si daacada oo aan lahayn musuq ama aana tirsanayn qofka cadaalad darro lagu dulmaayo awoodda dowladda. Waxayna tahay waxaynu ka cabanaa dowladda ahaan iyo dal ahaanba shaqo la'aan iyo dhaqaale xumo. Waxayna tahay dhibka ah Ah ee dhaqaalaha haysta iyo qofka aan dhaqaalaha haysana caadigiiba uu aaminsan yahay cashuurta uu bixiya. Hadduu yahay taajir lacag badan laga qaado iyo islaanta tamaandhada wadata ee wadatada ee maalintii wax laga qaada iyo qofka shaqaalaha ee mushaara yar qaatee wax laga jaraa, haddii ay aaminsan yihiinoo dowladdu ay si cad u soo dhigto lacagtaa ay ka qaaday in halkii loogu talagala ay ku dhacayso, inaynu wax badan dhibaatooyinka ka bixino oonu isku filaansho ku dhowaanayno oonu bari badan ka baxayno. Marka xukuumad ahaan waxaa laga rabaa inaynu taa hirgelino. Si taa loo hirgeliyo waxaanu ka bilownay inaynu shaqaalaha dowladda ogaano. Waxaa soo noqnoqotay in dowladdu ay mushahar badan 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 bixiso. Waxaa soo noqnoqotay in mushaharkaasi inta badan in badanoo kamida dad aan shaqaynin qaataan ama qof aan jirinba. Waynu hubinaynaa. Waxaa loo tirinayaa in la ogaado yaa shaqeeyey, muxuu xaq leeyahay qofka shaqeeyey. Midna waa ognahayoo dadka mushaharka la siiyaa wuu yaryihi, kuma filla. Taasina waxay keentaa niyad jabka iyo musuqa. Si taa looga baxo waxaynu ogaan tiradaynu u baahannahay imaka. Waxaynu deetana ku dadaalay wixii laynoo dhiibay ee qaranka cashuur ahaan lagu soo ururiyaana inuu si fiican oo halkiisiia oon musuq lahaan galo. Waxaynu ku daray shaqada in loo sinaado oo qofku ku soo galo tacliintiisa iyo aqoontiisa. Intaasi waa higsigeenna, laakiin hawl badan oo aynu hareeraha kala joognaa baynu u baahanna.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in haba yaraatee aan wax shaqaale ah la eryayn, hase yeeshee hay-adda shaqaalaha dowladdu ay kor u qaadayso tayada shaqaalaha iyo tirintoodaba. Isagoo arrintaasi ka hadlaya mar kale madaxweynaha Somalilan waxa uu yidhi:
Maanta tana waa bilow, shaqaalaha lama eryaayo, shaqaalaha lama riixriixayo. Waxaynu hubsanaynaa imsaa inoo shaqeeya, imsaa naga dhimo. Qodob kalaa markaa isna inoo yeelo shaqaalaha. Shaqaalaha wuxuu noqonayaa shaqadu qofku da' buu ku soo galaa, da'na waa inuu kaga baxa si dadkii kale da'da yara u soo galo shaqada. Si aynu taa u helno waa inaynu raacinaa hawshan qorshihii dadka gaboobay xuquuqdooda lagu siin lahaa. Qofka 40, 50 sano soo shaqeeyey waa inuu beshan helaa, haba yaraadee, oo uu ka baxa meesha oo kii ka yaraa uu soo banneeya. Howlaha maanta aynu bilaabnaa waa kuwaasi ka kooban yihiin. Waynu wada guntanaynaa, Allana waa u baryaynaa. Dadka xilku saaran yahay guddida shaqaalaha iyo shaqagelinta waxaa laga rabaa cadaaladda ugu badana shaqada. Annina waa ku daba joogaynaa, shicibkuna waa nagu eegayaa. Waxaynu ku dadaalay inay noqoto sida ugu cadaalad badan. Bini aadam baynu nahay oo kolley balaa gaarfo inoo doonaaye aynu hawshaa ku dadaalno. Taasaa loo bilaabay. Waa ugu mahadnaqaya wasaaradda iyo hay-addaba.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somalilan Marwo Hinda Jaamac Gaane oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa soo dhoweystay barnaamijkaasi.
Run ahaantii maanta arrintan aynu u joogno ee ah daahfurka madax tiriska shaqaalaha qaranka waa arrin muhiimad weyn runtii iyo xigmad badan u xambaarsan qaranka Somalilan. Laba arrimood labadaba runtii way ka turjumaysaa. Marka hore, maadaama aynu nahay qaran jira, inaynu ogaano guud ahaan qaranka Somalilan imise ayaa shaqo haysta oo ku nool gudaheeda, imisaa bilaa camala. Taas waa muhiimadda koowaad, in la ogaado cid waliba bosishinka ay joogto inay u qalanto iyo inay mid ka sarreeya u qalanto ama mid ka hooseeya u qalanto. Sidoo kale waa in la ogaado miisaaniyadda sanad walba maxaynu ku talageli karnaa. Markaynu ognahay tirada aynu nahay ee aynu ognahay tirada shaqaalaheennu yahay, waxaynu ogaan karnaa miisaaniyadeennana inagoo og sanad walba intee in la eg ayaynu shaqaale qaadan karnaa, xirfadahee baynu se u baahan nahay inaynu ku kordhino. Aad iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa madaxweynaha oo arrintaa dhiirigeliyey ama dabada ka riixay, iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo World Banka inaga caawiyey intaba.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaarke Axmed Maxamed ayaa waxa uu sheegay in barnaamijkan uu yahay mid lagu kobcinayo islamarkaana kor loogu qaadayo aqoonta iyo tirada shaqaalaha dowladda.
Maanta waxaynu daha furaynaa bilowga laba kaclaynta qaranka oo ah in la diyaariyo shaqaale wanaagsan oo qaranka Somalilan siiya adeeg tayeysan. Waxaynu kobcin doonaa xirfadooda, xoolahooga iyo dhammaan waxay agab iyo adduun iyo arrin bay nooga baahan yihiin si ay adeeg wanaagsan u bixiyaan. Sidaynu ognahay, dowladnimadu waxay bixisaa waa nabadgelyo, adeeg iyo horumarin ummadeed. Maanta waxaynu diyaarinaynaa adeeggii ummadda dadkii bixinaya waa shaqaalihii qaranka. Madaxweyne, saaka waxay noo diyaarsan qorshihii iyo qalabkii iyo arrin iyo adduun waxay arrintaasi nooga baahnayd.
Saaka waxaa la bilaabi doonaa madax tirintii shaqaalaha dowladda. Marka la tiriyo, tirinuun maaha madaxweyne, waxaa diyaarsamaya dhammaan tayeyn iyo tababaro iyo qorsheyn iyo qalabayn iyo wixii au wasaaradaheena kala duwan iyo shaqaalaheena ugu baahnaa si qaranka loogu tisqaadiyo hanaan wanaagsan iyo heer sare uu ku horumaro. Munaasabadaasa maanta inoo bilaabmaysa. Waxaanu ka bilownay madaxtooyada qaranka. Waxaa la hubin doonaa qofku shaqaalihii shaqada helay ma yahay, aqoontii au ku mishaar qaadanayay ma leeyahay, si dadka hooseeya inaynu kor ugu soo qaadno, kuwa ka baxayna aynu u soo dhammaystirno. Saaka waxaa bilaabmaya 70kii cisho eenu u qabsanay hawshaasi inay ku soo dhammaystiranto.
Barnaamijkan tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda ee Somaliland ee hay-adda shaqaalaha dowladdu ay ka bilowday gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxa ay ku mari doontaa dhammaanba wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dalka ka jira, islamarkaana ay ka howlgalaan shaqaalaha u shaqeeya qaranka Somaliland, gaar ahaana shaqaalaha dowladda. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, warbaahinta qaranka Somaliland, gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal shaqo ku tegay deegaanka Tukaraq ee ka tirsan gobolkaasi Sool. Ayaa intii uu ku sugnaa deegaankaasi Tukaraq waxa uu dhagax dhigay mashruuc laga hirgelinayo deegaankaasi Tukaraq. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee daruurta ku dhex marayso gobolkaasi Sanaag, isagoo soo jeediyey inay arrintaasi u baahan tahay gurmed.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa labada dhinac ka codsaday in ay nabadda u soo noqdaan oo walaaltinimadii ay soo celiyaan. Waxaana uu baaqaasi nabadeed guddoomiyuhu uu diray mar uu gobolka Awdal uga mahad celinayay taageeradii ay u muujiyeen wakhtigii doorashada, isagoo ka faa'iidaysanaya munaasabadaasi.
Waxay soo gaadhay ilaa maanta ilaa caawa warar naxdin leh oo ah inay colaadi ka soo cusboonaatay degmada Ceel Afweyn, oo laba beelood oo walaalaahi ay hore dhowr jeer isugu dileen. Colaaddaa maanta ka soo cusboonaatay waxaa ku dhintay dad fara badan oo sida lay sheegay tiradoodu ka badan tahay dhowr iyo toban. Waxaa ku dhaawacmay dad badan. Labadaa beelood ee gaar ahaan wada degaa Darar Weyne ama gobolka ama degmada gobolka Sanaag, degmada Ceel Afweyn, waxaan ugu baaqayaa in colaadda la joojiyo anoo idinka wakiila. Waxaan ugu baaqayaa in nabadda loo soo noqdo oo caqliga loo soo noqdo. Waxaan tacsiyadaynayaa ciddii inaga geeriyootay dagaalka naxdinta leh. Waxaan Ilaahay uga barayaa inta dhaawaca ah in Ilaahay caafimaad sariica siiyo. Waxaan ugu baaqayaa waxgaradka, salaadiinta, xukuumadda, guurtida, dhammaanteen inaynu gurba deg dega ka galno sidii colaaddaas loo joojin lahaa.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland ayaa xadhiga ka jaray dhismo cusub oo laga hirgeliyey rugta ganacsiga ee Somaliland, sida uu warkaasina inoogu hayo Xasan Maxamed Muuse.
Munaasibadan xadhigga lagaga jaray dhismaha cusub ee loo hirgeliyey rugta ganacsiga Somaliland ayaa munaasabadaasi waxaa ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, mas-uuliyiinta sare ee rugta ganacsiga Somaliland iyo ganacsato kala duwan, iyo sidoo kale marti sharaf lagu casuumay munaasabada xadhigga lagaga jarayey dhismaha labada dabaqa ah ee loo hirgeliyey rugta ganacsiga Somaliland. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Shukri Jaamac Xulul, gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, waxaanuu sharaxaad ka bixiyey dhismaha loo dhisay rugta ganacsiga Somaliland iyo baahiyaha kala duwan ee uu ka dabooli doono ka rug ahaan.
Waxay rugta ganacsigu dulsaar ku ahayd hay-adda shaqaalaha. Saddex qolo yar halkaa ku yaalla inuu muxuu ahaa guddoomiyihii iga horreeyey Cabdiraxmaan Faarax Sugaal, Allah u naxariistee, oo markii la aasaasayay uu sameeyey ayay ilaa imika ku jirtay rugta ganacsigu. Halkan oo ahayd guryihii qaranka, xukuumadda, shaqaalaha dowladda ku jiri jireen, labadii madaxweyne ka horreeyey madaxweynaha imaka, Mudane Daahir Riyaale Kaahin iyo Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo, ayaa labaduba siiyeen halkan. Imankuunbay suurto gashay in la sameeyo. Kolley qorshahan ganacsatahaan leenahay Insha Allahu tacaala dhowaan muxuu ahaa insha Allah aanu leenahay ay hirgelisaan ee noo qorshaysan waxa weeye inay noqoto dhismaha dalka ugu dheer uguna qurux badan inay noqoto ayaa hamiga uu gaadhsiisan yahay, hadii Allahu yidhaahdo, haddii Ilahay noo suuro geliyo.
Wasiirada wasaaradaha maalgashiga, maaliyadda, diinta iyo awqaafta, ganacsiga oo iyaguna munaasabadda xadhigga lagaga jiray dhismaha cusub ee loo hirgeliyay rugta ganacsiga Somalilan ka hadlay ayaa waxa ay ka warrameen doorka uu ganacsigu ku leeyahay kobaca dhaqandhaqaale ee dalka iyo deegaanada Somalilan, iyagoo xusay inay muhiim tahay in la xoojiyo sharciyada ganacsiga iyo kala xadaynta ganacsiga dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Xukuumaddan ka go-an in maalgashi la helo. Runtii waad dareemaysaan inaynu beryahan ka cabanayno shilinkeeniyo hoos usoo dhacay, sixir barar la socda. Waxaasoo dhanna sababteeda waxa weeyaan lacagteennii adkeydoo dibadda u baxaysa. Wax kasta oo ganacsatadeenu soo dejisaa waxay dee wuxuu ku taagan yahay lacag adag. Lacagtii adag marka suuqa laga doonayo waad dareemi karaysaan, inooma baxdo, ma daabacno, laakiin waad dareemi karaysaan qiimaha adhigay naga soo geli jirtay iyo meelo kale iyo xawaaladii wixiina iska wada yaraaday.
Waa in shuruucda iyo xeerarka dalka yaalla ee ganacsatada laga qaybgeliyey waa in sideeda loo dabaqaa haddaynu doonayno inaynu noqonno dal xooga oo isku dhisan inaynu noqonno.
Maalka haysaan badanaaba maal yacni adeegiisii aa fiicnaysan weeye, waa maala ka ilaalisan ribadii, waa maala ka ilaaliseen xaaraantii, waa maala ka ilaaliseen xataa inaad zakada ka bixin weydaan.
Laysamada la qaado ee dowladdu ay qaado aad buu yaryihi, laakiinse baac mushtarigu 100%, 100% in laysan uu qaataa fiican. 80% laysan ma qaataan, wayna baac mushtarayaan. Kan qaatana waa ku dulmi, dowladdana waa ku dulmi. Marka waxaan ku talin lahaa dadka ganacsatada, ha yaraado ha weynaado, dowladdu waxa ay wax ku qabatahay waa cashuuraha ay qaaday iyo laysanada iyo waxaa weeyaan in ay u qaadan inay cid kale wax siinayaan, in ay securitygooga ku ilaalinayaan, in ubadkooga ay ku ilaalinayaan oo ay ka qayb galaan oo ay laysamada u diyaar garoobaan.
Master Hayle oo lagu casuumay munaasabadda xadhigga lagaga jiray rugta ganacsiga Somalilan, islamarkaasina ka mid ah mas-uuliyiinta safaaradda Etoobiya ee Somalilan, ayaa isaguna waxa uu ka warramay ganacsiga ay wadaagaan labada dal ee Somalilan iyo Itoobiya.
Wararka kale idin haynana waxaa ka mid ah
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somalilan oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan wasaaraddaasi ayaa maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Agaasimaha ayaa waxa uu kormeer ku soo maray xafiiska wasaaraddu ay ku leeday magaalada Berbera, isagoo halkaasina warbixin ka dhageystay isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somalilan ee gobolka Saaxil. Waxaana uu ka xog warramay xafiiskooda iyo sida uu shaqeeyo, isagoo sidoo kalena sheegay in ay howlahoodu ay si wacan u socdaan. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa halkani waa xarunta ugu badan ee diiwaan gelisa baabuurta laga bixiyo bileed nambarka iyo buug nambarka ee Berbera. Hawshu waxay u socotaa xafiisku 7da subaxnimoa la furaa, 12ka waa la xidhaa. Haddana waxaa dib loogu soo noqdaa 2da duhurnimo ilaa iyo 6da galabnimo. Labada gelinba shaqaalu way shaqeeyaan.
La taliyaha wasiirka ee arrimaha gaadiidka iyo nabadgelyada wadooyinka Fu'aad Axmed Nuur oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay socdaalkoodan ula xidhiidho sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen shaqada ay u qaabilsan yihiin qaranka iyo siday u shaqeeyaan xafiisyada kala duwan ee ay ku leeyihiin gobolada Somalilan.
Balse wakhtigan xaadirka ah, sida siyaasadda cusub ee xukuumadda cusub ay garatay ay tahay in infrastructureka iyo gaadiidkaas oon kala maarmayn siyaasadoodii laga dhigo wax waadix ah oo bannaanka lasoo dhigo oo gaar ah, taasoo iminkana run ahaan, maxaan ku dhahdaa, booqashadan aan ku nimid ay tahay in uu agaasimuhu ku daahfuro dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku, oo la doonayo maaragtay qaybtan Berberi ay tahay qaybta ugu ballaadhan ee gaadiidka lagu diiwaangeliyo, oo la rabo in xataa maaragtay mustaqbalka waa alifkii, waa halkii ka bilaabmaysay maaragtay arrimaha gaadiidku.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somalilan Cumar Sayid Axmed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay socdaalkooduna ay ku mari doonaan gobolada Jamhuuriyadda Somalilan.
95% runtii xaruntan oo ah xarunta ugu muhiimsan ee gaadiidka marka koowaad lagala soconayo macluumaadkooda. Runtii booqashadaydu waa indhaindhayn iyo qaabkay shaqada u wadaan, siday ummadda ugu adeegayaan.
Ayaanu u kuurgeli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon ka samayn doonaa ribood wanaagsan oo ah halka ay joogaan maanta, halka looga dhaqaaqayo, sida loo horumarinayo, sida dhaatada looga dhigayo iminkaas maalin walba u isticmaalaan computerizer looga dhigayo oo filinka loo bedelayo, iyo wixii kale ee tusaale ah ee aynu runtii kaga mardhalinayno howlaha wasaaraddan ay u xil saaran tahay qaranka. Oo runtii gaadiidkana aa ogtihiin runtii howl badan in laga qabto ayay u baahan tahay. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sameeyey wasaaradda gaadiidka si ay ugu madax bannaanaato howlaha gaadiidka oo keliya. Markii hore waxay ka tirsanaan jireen howlaha guud iyo gaadiidka, marka gaadiidka iyo horumarinta jidadka.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka dalka gudihiisa aan idinka haynana waxaa ka mid ah
Shamis Qardajeex oo ka mid ah qurbajooga Somaliland ee dalka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto, oo warramaysay telefishin qaranka Somaliland, waxay hambaliyo bogaadin u dirtaa ugu horreyntiiba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa ayo xuduudkeena haddaan maanta sugan weyno, dib u sugan mayno. Maxay ilaad baa kuleelkaa lagu gooyaa? Waxa weeye xuduudka. Waxaan hambalyo u dirayaa ciidamada qalabka sida ee jiida hore fadhiya. Waxaan leeyahay edo habar yar halkaa ka wada, annaguna garabkiinaan taaganahay, hiil iyo hoba waxaad nooga baahdaan waanu garab joognaa. Marka ciidamada qalabka sida waxaan leeyahay Ilaahay idin garab qabto, xalaal baad ku socotaan, xoolo dad ma doonaysaan, waa dalkiinnii. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato.
Waxaa kaloo ay ka hadashay islamarkaasina soo dhoweysay qaabka fiican ee u socoto xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Haddana sasaanyaha arkayno dee Muuse waa kaan u baahnayn, Muuse waa ku dalku u baahnaa, wakii aynu u baahnayn aynu sugayno intaasi. Marka aad iyo aad baan sasaayaga u arkayaa hadaladiisa intii xitaa iminka halkan aan joogay kelmaduhu ka hadlayo iyo wax alla wixii maxaad moodaaba inuu calooshaada ku jiro wuxuu ka hadlayo, sixir barar hadday noqoto, taasaanu in badan ka qaylinay intuuna Muusaba iman aanu odhan jirnay dhulka beerta.
Sidoo kalena waxaa intaasi ku sii dartay sida loogu baahan yahay in bulshada Somaliland u dhaqaaqdo dhinaca wax soo saarka, islamarkaasna laga faa'iidaysto biyahani qulqulaya ee ku shubmaya badda, sidii looga maarmi lahaa adeegyada iyo badeecadaha kala duwan ee Somaliland uga yimaada waddamada dibadda. Marwe Shamis Qardajeexa waxaa kale oo ay intaasi ku sii dartay islamarkaasina sheegtay in shacabka Somaliland ka shaqeeyo horumarka iyo welibana sidii uu shacabku gacmaha isku qabsan lahaa, islamarkaasna loo midoobi lahaa sidii Somaliland horumar ballaaran ay u gaari lahayd.
Oo edoy aana inagoo in maanta barwaaqada haysana, khaasatan dalka xaggan galbeedka oo xabadda basala ama xabadda hawlad ku ridaaba cirkaa tegayso, ay magaxumo inagu tahay inaynu ka doonano Itoobiya iyo meelo kale iyo ceeb inagu tahay. Markaad jaadkiina edoy la doonto, khudradii la doonto. Maalin waxaan marodilacsanaa inan baa yidhi waxaan ka soo qaaday Jabuuti jawaan baradhac. Jabuuti baan ka soo xagaabixi jirnay, Gabiley baan soo xagaabixi jirnay, gabdho reer Gabiley aan ahay. Markay baabuurku nasido labada taayir mooyaane inta kale oo dhan beer bay hayd. Maantana iyaan dhawadan wajaa la tegey, siigada indhaha kaaga dhacaysa, walow dee iminka jiilaal tahay, haddana dee mooska ayaa buuxi jiray oo mahalkay kuuskii iyo adduunyadii baa carari jirtay. Diin ma arkaysid, xawiyaan ma arkaysid. Meeshuna hadday abaar noqoto oo dhir iyo roob barwaaqo weydo way ka tagtaa. Laakiin waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, anigoo og inuu wax walba qabanayo, laakiin ina dadkani meel loo sameeyo oo beeraha la qoto oo dadka la xoojiyo oo cagafyo loo keeno oo shinni loo keeno oo nin walba la nin walba beertaadii wataas qodo. Iminkase markay shaqa waxba ay qabtaan waa inamada yaryaraa, dee waa kuwan suuqun meerisanaya. Inankii markuu jaamacaddiisa dhigto, wixiisa dhammaysto, ama ilmuhu markuu yadii soo kacayo, beerahoogii ha ku barbaaraan.
Daawadalintaas waxaa nooga eeg warkii tani intaan ku kulmi doono haddii Allaha awoodda leh ogolaado warkan iyo warar kale oo faahfaahsan waxaan idinku dhaafinaa anigii intay gala qayb qaadatay. Basalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.